Hal mar waxay gaal u baxaan.
Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu suurageliyey in lasoo qabto guud ahaan waxyaabaha aad arkaysaan ee ay ka midka yihiin qoryaha nooca AK-47 loo yaqaano, waxyaabaha maanka dooriya ee xashiishada, qamriga iyo calaqa waxa loo yaqaano, iyo sidoo kaleeto moobeeladan dadkii dhaca ku geystay iyo buskooladan. Intan oo shay waxa ay ahaayeen waxyaabihii laga dhacay iyo sidoo kaleeto kuwii howlgalka lagu soo qabtay. Ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ee sugaya amniga ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen degmada Dharkenley iyo sidoo kale degmada Garasbaaley. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay u suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo rag dil geystay, kuwo sidoo kaleeto dhac ka geystay, dhammaan waxyaabaha lasoo bandhigay kuwii dhaca soo geystay. 16 muwaadin in ka badan ayaa dhac lagu geystay Garasbaaley iyo Dharkenley, sida afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u xaqiijiyey warbaahinta. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo dadkii lagu soo qabtay.
Waxay soo aadeen degmada Dayniile, waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartoodaba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeedaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 bilooda baadigoobkooda lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii xarumihii ay ku qornaayeen. Magaaladan waxay u soo aadeen dhac bareera. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeynley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo, si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay, midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa la haayaa moobeeladii ay dhaceen. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garas Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis, kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabbihiis. Waxaana gacanta ku hayaa ciidanka saldhigga Garas Baalley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadan, sababtoo ah Garas Baalley waa xuduudda isku xirta ceelasha biyaha iyo degmadan Dharkeynley. Waa goobta ay u maraan markay ceelasha rabaanna u maraan, markii ay Dharkeynley soo rabaanna u soo maraan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid, oo ah waxay la soo xiriiraan markay fal la kulmaanba. Qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira. Waxaa sababay Bulshadiiyaa dareentay, waxayna hore ka soo wacday nambarka gaaban. Nambarka gaabanna wuxuu si toosa u soo wargeliyey saldhigga ku dhow. Howlgalladii degdegga loo qaadayna waxay suurtogeliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in la soo qabto, taas oo horumar ballaaran waa guud ahaan shacabka magaalada Muqdishona ugu mahad celinayo. Shacabka deegaanada degmada Dharkeynley, degmada Garasbaaley, waxaan leeyahay sida aad ula shaqayseen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqeeya. Ammaanku wuu sii xoogaysanaa insha Allah, nabadduna way sii xoogaysanaysaa. Waxaan jecelnahay hubka halkan idinkaga muuqda iyo dhammaan waxyaabaha daraagiska halkan idinkaga muuqda waxaa laga soo qabtay sidoo kale qof shacab ah oo ku haystay sandaqad qori faala iyo waxyaabo kale, wuxuuna ku iibinayey maandooriyo kala duwan, kaniiniyaal, cirbado, xashiish, khamri, wax kasta ku iibinayey. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana lagu hayaa halkan. Waxaan rabaa go'aano arrintan waxaa ula jeedaa in bulshada Soomaaliyeed ay gacan ku siisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteennu ay beryahan dambe ku caadaysatay, sababtoo ah daraagiska waxaa lagu iibiyaa dukaanada cunnada lagu gado, sida aan xogta ku helnay. Waana daba taagannahay howlgalkiina, waa tana caddeyn idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii, daraagiskii iyo wixii dhanna waa la soo qabtay, oo hadda waa kaas dhabarkeyga ka muuqda oo kaamirooyinkiina hore ay u qabteen. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortagga muqaadaraadka. Meelaha lagu qariyana aad taleefanka 992 991 inta soo wacdaan aad ku wargelisaan una sheegtaan, si degdeg ayaga ugu horgeli doona. Sidoo kale deegaanka Dharkeynley ama degmada Dharkeynley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay sida hadda aad ula shaqayseen booliiska ka tirsan saldhigga ee aad u soo wacdeen, u soo xiriiriseen, ula howlgasheen, kuwada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha Allah.
Baryihii u dambeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waday howlgallo kadib markii degmada Garasbaaley oo dhowaan degmo ahaan loo aqoonsaday laga sameeyey markaasi, sida afhayeenku uu sheegay, saldhigga ciidanka booliisku ay ku leeyihiin halkaas oo laga soo qabanayo ragga geysta falalka amni darrada lidiga ku ah Muqdisho. Inta badan waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah, kaas oo suurtogeliya in mararka qaar, taasi oo lagu dadaalo in mararka qaar lasoo qabto dadkii ka dambeeyey amni darradaasi. Maxamed Suudaani, Cusub TV, saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho.